Waxaa iiga muuqata wejiyadiinna inaad aad u faraxsan tihiin, maxaa iman doona inaad leedihiin. Waxay xusuusinaysaa marka sana dugsiyeedka iskuulka la furo oo macallin cusub aadan hore u aqoon maaddo uu ku qoran yahay oo kalaaska soo galo, muxuu sheegi doonaa macallinku? Dabeecaddiisu ma macallin kulol oo ul sitaa, ma macallin loo goyn karaa? Yacni inaad aad iyo aad u xiisaynaysaan waxaa soo socda waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka UNDP oo Washington DC, Muqdisho iyo Garowe intaba ka kooban. Waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda, agaasimaha guud iyo maaragtay howlwadeennada kale wasaaradda oo runtii wakhti aad u kooban shaqo adag geliyey inteennaas inaynu isu nimaadno, oo ka kooban wasaaradihii dowladda, hay'adihii iyo wakaaladihii dawliga ahaa, bangiyadii, jaamacadihii, bulshadii rayidka ahaa, ciidamadii ammaanka. Yacni waxa weeyaan noocyada kala duwan ee uu ka kooban tahay bulshadeennu xirfadaha kala duwan leh inay halkan ku dhan yihiin maanta. Runtii tiimka agaasimuhu ugu horreeyay ee wasaaradda dhammaantood, rag iyo hablaba, waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bixiyeen. UNDP na waa uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee ayna siiyeen. Haddaan ku soo dhowaado runtii meesha aynu joogno maanta oo aynu tiknolojiyada ka joogno, sanadkii hore waxaynu qaadnay tijaabaynu qaadnay. Isla hoolkan waxaynu ku qabannay 3 maalmood bandhiggii tiknolojiyada baynu halkan ku qabannay. Jaamacaduhu waxay galeen maaragtay iyo dhallinyarada xirfadlayaasha IT-gu, daroonaa la keenay lasoo sameeyey, diyaarada lasoo sameeyey baa la keenay, mashaariic waraabka ah baa la keenay oo electronical ah, waxaa la keenay mashaariic muxuu ahaay kale oo qiimo leh, qiimaha loo hayay iyo niyadda tiknolojiyada loo hayay awgeed. Fursadaha aynu haysanno dunida meelo badan baan lagu haysanin, oo dalal badan oo Afrikaan ah, meelo badan oo Soomaaliyeed baan lagu haysanin. Facilitygii ama aaladii inoo fududayn lahayd inaynu technology, inaynu digitalka u guuro, waxaynu haysanaa saddex cable baa Puntland ka soo dega xeebaheeda. 750 kilomitir oo cable baynu haysanaa oo saddex cable kala duwan ah. Waxaynu haysanaa 4G iyo 5G baynu maraynaa oo adduunka in badan oo ka midi aanay haysanin. Hase ahaatee waxaynu ka isticmaalnaa koliya inaynu iswacno iyo inay social media maaragtay si aan loo baahnayn uga isticmaalno oo keliya aynu ka isticmaalnaa. Haddii aynu isticmaali lahayn sida ay tahay oo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha shakhsigu qofku uu leeyahay iyo kuwa dawliga intaba aynu u isticmaali lahayn, runtii dee facility-ga aynu haysanno oo communicationka ahi waxay inoo sahli lahayd xirfado hor leh, dhaqaalo hor leh, xidhiidh hor leh aynu caalamka iyo gobolka iyo inagu yeelanno bay inoo sahli lahayd. Tusaale haddaan ka soo qaado, qoyska beerta timirta ee Geesaley leh hadduu isticmaali lahaa nidaamka digitalka oo timirta usoo go'day muxuu ahaay bisha uu ogeysiin lahaa dadka ku nool maaragtay Puntland oo kale, way fududaan lahayd. Xitaa qof meesha isu joogo isagoonba isagu waanu ognahay inay waddooyinku adag yihiin, meesha uu joogo dalabka kaga samaysta oo yidhaaha anigu waxaan doonayaa intaasoo kartoon inaad is baan doonayaa, lacagta uu u shubi karo, muxuu ahaa transportiga isagu soo arrange garayn karo. Yacni wax kalluunka soo saaray markuu caawa 24 saacadood ama 12 saacadood badda ku jiro inuu yidhaaho 300 oo kiilaan haystaa isagoo joogo Xaafuun ama uu joogo muxuu ahaa Ayn, qof u baahan 300-da oo kiilo markiiba uu muxuu ahaa iibsan karayey, aanu laba sugeen inuu u baahan yahay inuu wiig tallaaga ku kaydiyo. Qofka basasha soo gooyey inuu yidhaaho 500 oo kiish baa ii soo gooday beer heble, tuulo heble, magaalo heble. Ka adhiga iibinaya, adhiga dhoofinaya carafada, ku neef baan haystaa oo adhi qiimale ah oo orgi ah ama wanan ah. Qof doonaya iman lahaa ordaya oo dalabka meesha kaga qaadan lahaa. Waxaan ka wadaa tusaalayaasha ka wadaa, waynu haysanaa aaladii, laakiin waxaa laynaga rabaa farsamo ahaan inaynu u guurno ka dowlad ahaan, annagoo wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrintaas dadaal weyn gelino in ay dowladdu fududayso shuruucdii sahli lahayd adeegsiga iyo wada xidhiidhka iyo badqabka, shuruucdii sahli lahayd inaanu ka shaqayno.
In badan oo iyada ka midina ay diyaar naga yihiin oo ay diyaar yihiin intaan looba gaarin barnaamijkan aan hore usii diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa inaanu gacan mugla ka helno UNDP expertigooda iyaguna oo ay noo sahli doonaan tiknolojiyadaas iyo nidaamkaas in loo guuro ay suurto gasho. Waxaan rajaynaynaa jaamacaduhu inay uga faa'iideeyaan dalka. Waan ognahay arday badan iyo kuliyado badan oo IT-ga ayaa furan. In la geliyo maaragtay, in la isticmaalo systemka communicationku inuu digital noqdo oo waraaqaha laga guuro oo computerka loo guuro oo maaragtay xogta dowladda iyo xogta caafimaadka. Waxaan mahad celinayaa xilligii COVID-19 uu jiray. Waad xusuustaan, iskuulladeenna lama xidhin, digital baa laga dhigay. Arday kastaa gurigiisu ku helaya casharka. Sidii oo kale u sahlan tahay, horeyna uga guuray. Xeryaha qaniinku, xeryaha qaniinka lihi ma aha kuwa siyaasadda oo keliya. Tiknolojiyada haddii lagaa guuro oo adoo meeshaadii fadhiya lagaa guuro oo muxuu ahaayey waayirada iyo laga guuro, satellite loo guuro, adiguna waayirkii weli sugayso, dee xero qaniinlaa lagaaga guuray. Marka xero qaniin la yaalla inooga guurin. Facilityga waynu haysanaa, expertigiina waynu haysanaa, dadkiina waynu haysanaa, ammaan iyo nabad iyo dowladnimona waynu haysanaa. Waa nicmooyinkay ka mid tahay lagu shukriyo bay ka mid tahay. Aan ka faa'iidaysano expertiga idinkaan idiin kala bixi doonaa insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Environment which is a nature. I think if Adam comes back, will remember how Puntland looks like. It's a nature. It's a beautiful nature. You're welcome to Puntland, and I hope you will deliver the message you brought to us, and we are ready to benefit from it. And khiyaarta ka faa'iidaysa casharkaas. Dalka digital in loo raraan rabnaa, waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeeg kasta. Shaqada saaka soo baxday, makhaayadda cusub ee saaka la furay, muxuu ahaaye, jaamacadda saaka la furay, dowladdu waxay maalintaa qabanayso, bangiyadu adeega ay soo kordhiyeen, qof kasta inuu access u yeesho oo digital ku helo adeegyada dowladda hoose fulinayso. Waxaan rabnaa in la guuro oo aad rartaan dalka. Idinkaa horseed u ah fursadda koowaadna idinkaa helay inaad xog fiican oo meesha aynu joogno iyo meesha aynu gaari karro aad maaragtay ku caawisaan. Expertigaan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.